Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Aamine Axmed Yuusuf, kuna magacdheer Aamine Jacayl, waxaan ahay gabadh hal abuura kuna nool gobolkan Togdheer. Maxay hetay, maanta waxaan jeclaystay warbaahinta inaan la wadaago inaan jacayl u qaaday ama aan jacayl weyn u qabo Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, xildhibaanka golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaan ku jeclaaday sida runtiia, maxay heetoy, astaamihii aan ragga ku xulan lahaay oo dhan ayuu ninkaasi leeyahay. Maxay heetoy, horta marka nin dheero qurux badan, maasha Allah, oo waxaan ku nimanka dhaadheer oo dhan baan ka helay oo jecelahay. Maxay aheetoy, marka labaad waxaan ku jeclaaday howlkarnimadiisa, marka saddexaad aftahankiisa oo aan hadal ninkaa laga helin. Dee markaa jacaylkaan qooma soo koobi karo waan leeyahay maanta.
Way Aaminay, aad baad mahadsantahe. Xilimaad dareenka jacayl ee dhabta u qaaday Barkhad, xildhibaanka golaha wakiilada Somaliland, Barkhad Jaamac Batuun?
Walaalow, Barkhad Jaamac Batuun waxaan jacaylkaa weyn u qaaday maalintuu dooda wada galeen Kulmiye. Afhayeenka xisbiga Kulmiye.
Maalintaas dareenka jacayl ee dhabtaa u qaaday. Okay Aaminay, ma isku dayday muddada aad jecleyd xildhibaan Barkhad Batuun inaad xidhiidho kala duwan la samaysid oo aad la hadashid?
Haa walaal, Facebooka maxay heetoy wax jawaaba igamuu soo siinin. Maxay heetoy, nin wariyaasha ka howlgala in Hargeysa ayaa WhatsAppkiisa iisoo sheegay. Maxay heetoy, wax alla wuxuu WhatsAppkaana aan jawaab oon maanta ka hayaa ma jiro. Dee markaa waa sidaa.
Aad baad mahadsanta Aamina. Maxaa halkan fariinoo marinaysaa hadduu xildhibaan Barkhad Batuun ku daawanayo?
Walaal, waxaan walahi halkan u marinayaa, maxay heetoy, dee horta jacaylku waa wax jira, waa ka adduunkuna kusoo dhaqan yahay kuna dhisan yahay. Maxay haytoy, dee waa og tahay oo dad badan baa jacayl u dhintay, dee Boodhar iyo malaa dee taariikhda way ku qoran yihiin, dee Leyla iyo Qays iyo maxay haytoy. Markaa waxaan lahaa, dee walaal, waxaan ku leeyahay intaan xabaashaa lay qaadin, dee walaal bal ila soo xidho, ila soo hadalo, ii soo jawaab. Haa walaal, waxaan leeyahay in WhatsApp iyo Facebookaba in badan baan kala hadlay, ama fariin uga diray ama codba uga duubay. Markaa waxaan leeyahay walaalo, dee dubu eg fariimahoo, haddaad i maqlaysid ama i arkaysid, dee walaal ii soo jawaab ayaan ku leeyahay, fariimahaba iga soo jawaab walaal. Markaa waxaan ku leeyahay Jamaal Caafiyo, waxaan ku leeyahay sawiraanta Barkhad Batuun waa inta keliya te iyo wehelkaa habeenkaan ku seexdo, subaxaan kusoo tooso, saaka subax wax kaleba ma eego, sawiradiisa la noolahayba oo kuwan ku noolahayba aan wehelka aan ka dhigtaba. Markaa waxaan leeyahay walaal, jacaylkaa ku dhacay horta jacayl hore ima soo marine, berigo jacaylka wax jira maan moodi jirin, laakiin jacaylkiisa daraaddii dee walaalow dhaawac buu ii geystay aanan tirin karaynin. Waxaan ku leeyahay walaal, inan kale lama sheekaysan karo, walaal, nin kale lama hadli karo. Waxaan leeyahay walaalo, dee beesh wixii warbaahinaya intii u gudbaya, intii aragtaba, intii dee isku dhow yihiin ba inankaa layla hadlo sida ugu dhaqsiyaa badan le warka laga gaadhsiiyo hadduu iisoo jawaabi waayo.
Aamina, hal abuurad baatay ku nool gobolka Togdheer. Sidaad maanta ii sheegtana waxaad jacayl dhab u qabtaa xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah xildhibaanka ugu codka badan golaha wakiilada Somaliland. Ma isku day inaad jacaylkaaga dareen ahaan aad sugaan ku cabirto?
Haa, aada iyo aad baan walaal haa taa ugu leeyahayo. Dee markaa waxaan leeyahay xildhibaankii qaranka xilka weynu hayow, kalgacayli xadaybaa xiise iigu kaa ladhay, meenledin xalaytoo safrad baan xabeebtaye, xaggaan kaa helaa xabiib. Jamaal Caafiya, waxaan rajaynaya walaalo, si weyn u rajaynayaa, maxay tay, muuqaalkaygani inuu gaadho xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo uu ii soo jawaabo. Taasaa ta u wanaagsaneen maanta oo ii noqon lahayd rajaa.
Aad baad mahadsanta.